Waxaynu u soconnaa Southall, ma waxaynu u soconnaa
Maxaan Hayes ilaa aan tago maalin maa miir lehba.
Marka hadda Hayes baynu soconnaa.
Oon hilib Xalaalkii wiilasha Soomaalida wan wanaagsan aan ka soo gado hilib macaan.
Maanta hilib baan rabaa.
Hilib aad Og tahay yah.
Hilibaan maanta saas saas saas.
Wiilasha dukaankooda haddaan ka adeegan, aniga Asian maba u socdaba, hilibkooda waa ka hilib la'aana.
Marka inamadii baad u socotaa.
Inamadeena ducada.
Calaa kulli xaal, wixii dambaad nala socon doontaan gabadhan hadda laga bilaabo.
Shaaraa khadka soo gashay, maan ka qabtaa walaal? Shaqaa socotee.
Mataantaydii si toosaad khadka ugu jirtaa. Hadda video baan duubaynaa. Dadkii waxay igu yidhaahdeen, maxaa England ma joogtid, London ma joogtid, Bishaare ayaamahan maanaan arkin. Videogii waxa la yidhi 3000 oo qofaa soo hadlay, waxay yidhaahdeen ma jirto, wixii prank bay ahayd.
Waxaad ku tiraahdaa waayahay Faynus xaggee joogtay? Maanta wadigii Faynuska soo geliyey.
Ha.
Waxaad tirahdaa xafladii ugu weyneed oo London ka dhacday. Waxaa soo dadkiina markaa xaggee iyaguna joogaan?
Waxaasoo dadii cliptii clip yaraan iminka soo geliyaa jirtay Facebook, oo dabeetana hal mar baa waxaa la soo qoray, annagii baa filinkaa noo sheegaysiin.
Walaal, dadka Nairobi loo soo wada guuray waayahay.
Huna inaadan Ingiriiskaba ku faraxsanayn dadku ma
Maya, clipka macnaha clips anigu kuma jiro, adiga iyo waxay ahaayeen dee madaxdii, jamaamiirtii, muctaramkii. Marka waxa la yidhi England video jecel halkaa lagama waaye.
Waxaad ku tirahdaa xilligaa waxay ahayd gabadhii dambayda la qabsaday, kursi weyn baan fadhiyo, dahab baan dusha iga saarsaarnaa, waa lay boqoyo.
Kaniga xidho.
Kilkilataaba laylahaaba
Qabowgan kaa damiyaa. Walaal, miyaad dhaxamootay?
Ha, maya, codku iga dhexgeliyaa, i dhagayso.
Waa saxiibka, maxaad duubaysaan?
Iminka haasi live aad khadka ugu jirtaa. Marka anigu waxaan ku idhaahday, marka hal message baan soo diray, waxaan ku idhaahday, walaalayaalow, aniga maxaa la yidhahdaa, mar haddii madaxdaydii joogto, mar haddii maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, madaxweynahaygii iyo wasiiradaydii hadlayaan oo Bishaara hadlayso madaxweynahaygii, aniga saacaddaa cameraman baan ahay, layma arko. Haddaad meelaha igu aragta waa mar Bishaara maqan tahay.
Madaxweynihii Saarle waa joogtay dee, Saare inoo wada madaxweynaha.
Ha, marka waxaan ku idhi special, haddaa aniga i weydaan baan ku idhi oo video iga dhex weydaan, meeshaydan aad ku aragtaan, aniga maxaa la yidhahdaa, markaa waxaan ku jiraa, maxaa la yidhahdaa, behind the camera.
21-ka bisha Cabdiqaboojiya isniinka ila hadlayo, 21-ka bisha waa diyaar, wuu soo baxayaa insha Allah. Xaflad waxaan ku yidhi dee tii ugu ballaartayda abid dhacday maanta ka qabsanaynaa.
Anna mid baan ku darayaa. Fiiri fiiri, waa idinka qabsanaa, midaan ku daraa.
Xildhibaankii horaa kula hadlaya.
Caasha Garowe.
Xabiibtii amoore, telefoonkaygii iga baato, iyadu shaqo ku haysataaye. Waraan kuu sheegaa, waxaan ka baqayaa in mikrofoonka laisku qabsado. Dee wixii fanaaniin dunida joogo dhan ba aad idiin jecel, way soo socdaan. Dee anigu liistigaasaan rabaa ciddii kala hagi lahayd.
Inaad noqoto liiskaa kudi kala hadigi oo waaba shaqadii aan isku halaynayay.
Maya, taas adaan kaaga kacayaa hunno. Anigu fanaaninta waan daawadaayo, ma raba inaan isku dirahe.
Waxaan ku yidhi maya, shaqada adigu wadwadaysa, anigu wax ka shaqaynayaa malxiisadaha Soomaaliya arki jirin, diraqa yaree caruusada markuu dhaqo mid qabata.
Si wanaagsan.
Intaasaan ka shaqaynaya England, dadka ka yara dhulka kulayl bay dareemaysaa, toobkeedaan marba dhinac qaadayaa. Waxaan ku yidhi intaa ka shaqaynaya, waxaan soranaya inantaa yar yaan lagaa boqoojinin. Ilaa 500 oo qof baa meesha imanaysa, walaalo, way naga caburinayaane.
Allah, dadaan ogahaaba meesha imaanaya, jamaamiirta reer Jilba weyne, cayaariga dheh igu soo orod maaha weliya billa waraa taagan waraa jiri doone.
Maalin qoraxdii adduunka jirtay qurux badan bad waxaan kuli wada socotaa dee ii raaxaysta.
Wallaahi caadi maadaa iga maqan. Hadda gurigii baan tegey, moog tahay naa Bishaaro aaway? Bishaaro waxay tiri waayadii maanta qolada interviewga usoo tarjumaysay. Haa, marka dadkaaga iska caawi, aniguna iyadii baan xuurto ku haystaa, cabaar bay sugaysa igaga soo jartay.
Anigana anay ii turjumaysaa, ma garatid, dukaanadii waxaa laiga soo turjumayaa.
Ilaah baa ku dhashay oo turjunta oo magaalada la kala tustusta.
Nayaa maxaad nayaahe, naagta way dafirtay goorta ilbaxdo magaaladii la qabsatay, warba maadaa haya, saasay igu soo haadaysaaye.
Fisinkiisa laakiin aniga waxay ku tiraahdaa wadadaa wadadaasaa ka dhow.
Maanta taan ku dhigay miyaad og tahayba, way lugoyso, waxay ta Bishaaray mataantaydii 2 sana 2 saacadood bay dabadda i taagtay kowdhe. Aniguna waxaan ku sameeyey Waxaan idhi suga, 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 naag baa ilu goysay, naagtii baa soo socotaa. Markay aragto moobilka anoo saa u haystana, waxaan ku idhi waxaad moodaysaa inaan ka snap iska duubay, ilaa snap waatan. Markaasay tiri maya, iga raalli ahaa, waan si walaal carruurtii Axmed.
Naa way gaaday, way gaaday, gaadma caadiya. Horta dadaa maa ku daawanaya mise keligeenaan sheekaysanayna?
Maya, wallaahi bilaa caalamka o dhan baa layga daawanaya, Bishaaray, maxaa?
Baa nagala socdaa, waa tiriye.
War caalamka horta waan idin salaanay. Dumarkanu sheeke iskooda iska haystaan, cidba umay joojin. Kowdhaha hana u caroonin oo anaa idinka waastaynaya. Waxaa la dhahay waasta fooqal qaynuun, may fahantay? Dee Iglanay iyo Bishaaro, idinka la iska sheekaysanaysiine, bal dadkan uga sheekeeya.
Maya, dadkii Bishaaray usoo gabagabay. Mar haddii madaxweyne, sug sug, madaxweynaha mar hadduu yimaado aniga ma ogtahay.
Waan madaxweynihii iyo sekretary yar iyo waxaan meelahaas ma dhaafayo, iga kala daayo. Asxaabtaada aad baan wada salaamaya kulligeen, idinkana waan idin salaamaya. De waxaan leeyahay wax fara badan naga soo shardiyada waalidka Ingiriiska intii Ilaahay u calfana xafladaas nagala soo qayb galayaan. Wixii ardaydan waan idin soo siin doonaa, waa 21-ka August insha Allah.
Oo Bishaaray, dadkii xaggeed u canaanatay? Dadka waxaan ku si degan wax ugu sheegay. Waa maxay burku? Miyaad waalantihiin? Waa maxay dagaalkan iyo canaantani?
Naa qoraxdaa ku kulaatay, iska daaya.
Waxaan ku lahaa intii Ilaahay u calfin baa xafladda imanaysa. Waa runtii, miinan Ilaahay u calfin baa imanaysa.
Maya, waxaa tiri miyaad waalantihiin? Xaggeed maxaa la yidhahdaa? Ii sheeg, maadna sugtaan?
Iminka aniga dadkana isku kaaya diray, waa idin jecelnahay, intana jeceshiin ka badan baan idin jecelnahay. Soo dhawaada insha Allah. Xafladaasna kulli hool weyn waanu qabanay oo kumanaan qof qaadayeen. Gacan isma ciriiriyaa la odhan jiray.
Bes Cabdiqaboojiyena waan salaam. Cabdiqaboojiyena maadaama uu kula soo hadlay.
Xaggaad xafladda Xaggaad xafladda u buuqiseen oo caalamkao dhan igu casuumteen?
Abtigay. Abtigay, maxaa la yidhahdaa, in abtigay.
Xafladda intii horaaba la kala qaadi la'yahay. Cabdiqaboojiye, may fariintaa waa kaa gaarsiinaya.
May, waad iga gaadhsiinaysaa. Maxaa la yidhahdaa, waadna ku mahadsan tahay dhe. 21-kana halkaasunbaa lagaa sugi dhe. Dee waa ku kaa.
Waa sax, waa sax. Maca Xaawakiina xalayteedana nala soo hadasheed, nala joogtay. Dhammaanba fanaaniinta imanaysa way fara badan yihiin. Liiskooda insha Allah waan soo gudbini doonaa, walaalo.
Insha Allah. Fanaaniinta reer London iyo wariyayaasha iyo dhammaan muctareebka mujaajilistayaasha, in allaale intii aad arki jirteen ee daawan jirteen, idinku ha naga degdegin fideoyadii. Waa insha Allah, maxay ta wiigana soo bilaabanayaan.
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Inta dambe inaga mas
Marka waddadan maxay kaala boodnaye, wixii kale akhbaarna in yar kadib baad nagu soo celinaysaa insha Allah.
In yar kadib.
Walaal, waan kululaaday dee.
Haye. Asxaabta waxaan idin leenahay insha Allah bismillaahi kariim, wax badan baa soo socda, naga raalli ahaada intii aan isweynay, intii aan kala maqnayn, howlaan ku kala mashquulsanayn, waxbaan kala dejinaynay, xisaabaan kala xidhxidhaynay. Daawadayaasha nagu xidhan ee ku xidhan England Show ee aan isweynay ee fariimaha 1000 fariin baa laysoo diray, Caashaay. Waxa laygu yidhi na habeen walba adigii barnaamij soo samayn jiray, maxaa kugu dhacay? Waxaan idhi sidii hore maaha. Gabadhu gabadhii hore maaha.
Sidii maaha oo seef iyo maqlaan wataa.
Oo seef iyo maglan wataa. Aad ha igu fududaanina. Maxaa la yidhahdaa, isha mid la xidhay oo la yidhahdo Landheere oo Gaalkacyo agteeda laga xidhay baa wuxuu yidhi askari.
Muxuu ahaa wixii sheekadii?
Landheeraa la yidhahdo horta, ma aragtay inanka Landheeraha timaha dheer ee askariga ee meesha baadiya lagu xidhi jiray, meel la odhan jiray ciid dowladdu. Deetana wuxuu sameeyey laba jeer baa la xidhay. Adig wiil Laandheere la yidhahdaa wuxuu yidhaahday, walaalayaal, istajiya, istajiya, waan soo bixi doonaa. Stationkaa loogu tegay, mogtahay. Markaasuu wuxuu yidhi istajiya, istajiya, waan soo shacabkii. Marka waa halkii Laandheere, istajiya, istajiya buu yidhi, walaal waan soo socdaa, ha iga fududaanina. Laandheeraa la yidhahdaa. Halkan aan ka salaamaya wiilkaas. Haddaan tago balaaba dhinacaas Puntlandta.
Ma wax wanaag ya?
Gaalkacyo agteeda wiilka lagu xidhay.
Which one?
Wiilkaas waxa leeyahay Laandheere. Facebook makuu furan yahay?
Ha, macan ma jirto hadda. I don't know.
Ii furado, anagu tusay Laandheere. Waxa istajiya, istajiya, anigu shacabkay.
Muxuu qabtaa?
Adiga soo anaa ku tusay, soo qabo. Istajiya, istajiya buu yidhi. Laandheere ku qor.
Waxaa ku qortay gaariga accident hay gelin, anoo mala raadinayna wax daran baad iga yeersiinaysaa igata hay dambaajin. Anigu YouTube iyo Facebook toonna ma lihiye.
Hay wareerin.
Dhulka waxba igama yaalaan.
Laandheere mataqaan miyaa? Hal mar isha qaca ku sii.
Ma aha Gaalkacyo, ninka Xamar u joogaa aga.
Ninkan Maxamar baa? Wallaahi.
Ah.
Wuxuu yidhi laandheere, istajiya, istajiya, xaaladda dhulka ha la dhigo, shacabkayga, taageerayaashayda. Laandheere, laandheere dhalay.
Gaariga ayaantaa watay miya kaas?
Haa. Laftigiisi weeyaan.
Ayaanta gaarigaa meesha ku dhuftay.
Wallahi waa laftigiisi. Bye bye, insha Allah waa isla socon doonaa wixii.